Taliikaashay fuusta kusoo riixay gabadhan sharafta badan leh oo wanaaga badan leh oo maxaa la dhihi jiray afka gaaban. Taliikaashay videogii wuu ka saaray, inay ka saartid maahan Soomaaliya. Ani hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo wax idiin dhaho inaan la hor cararin dadka, sababtoo ah maalin dhexdaas Taliikaashay wuxuu soo geliyey 3 maalin, 2 maalin ka hor.
Maadhood muuqaal baa iska soo duubay. Waxaa idhi Malaysia ceebta ka taagan baan idhi, dhulkaas ku garaaca, dadkii dhan waa la wada ordeen.
Alla waxbaa la qarxiyey, Telegramaa joogo wuu waana aamusi. Intaa la cararteen, intaa la cararteen, intaa la cararteen, TikTokyadiyaa qarxa, intay ka baxeen. Wiil kaloo Saki la dhaha, asig naftirkiis wuxuu yiri sheekan haya. Xataa markay sheekada xumaata hadda Jabrihii dad badan oo ka baxaya ujeedaa. Jabra xataa wuu soo hadlay, qolay soo furteen, wuxuu yiri videoyaalaa la heeyaa. Ani runtaa sheegaa, qof weji ay kaleeya ma jirto, videoyaalaa la heeyaa la dhaha.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysaba, ibil ahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa bal maxay tahay Taliye Kaashi waxyaabaha lagu haystaa. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadii ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Taliye Kaashi ayaa lagu haystaa arrinta Saamiya, iyadoona leeyahay waxaa lagu haystaa foostadii uu soo riixay ilaa iyo hadda inuusan ka hadlin, xitaa muuqaal uusan ka soo duubin. Balse muuqaal ayaa waxaa jirtay uu soo duubay, uu soo dhigay bartiisa TikToka, balse haddana wuu ka saaray. Balse waxaa leeyahay maxay tahay sababtaasi? Maxayse tahay foostadan ilaa iyo hadda dhammaala, mise wixiiba waa run? Bal hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawato, adigu se oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Taliikaashay fuusta kusoo riixay gabadhan sharafta badan leh oo wanaaga badan leh oo maxaa la dhihi jiray afka gaaban. Taliikaashay videogii wuu ka saaray, inay ka saartid maahan Soomaaliya. Ani hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo wax idiin dhaho inaan la hor cararin dadka, sababtoo ah maalin dhexdaas Taliikaashay wuxuu soo geliyey 3 maalin, 2 maalin ka hor.
Maadhood muuqaal baa iska soo duubay. Waxaa idhi Malaysia ceebta ka taagan baan idhi, dhulkaas ku garaaca, dadkii dhan waa la wada ordeen.
Alla waxbaa la qarxiyey, Telegramaa joogo wuu waana aamusi. Intaa la cararteen, intaa la cararteen, intaa la cararteen, TikTokyadiyaa qarxa, intay ka baxeen. Wiil kaloo Saki la dhaha, asig naftirkiis wuxuu yiri sheekan haya. Xataa markay sheekada xumaata hadda Jabrihii dad badan oo ka baxaya ujeedaa. Jabra xataa wuu soo hadlay, qolay soo furteen, wuxuu yiri videoyaalaa la heeyaa. Ani runtaa sheegaa, qof weji ay kaleeya ma jirto, videoyaalaa la heeyaa la dhaha. Live aa lasoo furtay, Sakiyaa meesha soo qabsaday, adig wixii waa socon waayeen. Intaas waxaa loo socday gabadha maskiinta sharafta badan le in sharafta dhulka looga galo. Ma fahanteen? Bahasha markay qaraaraatay oo TikTok, Snapchatadii laga soo hadlay, waxaan inay fuusta Taliikaashay loo soo dhiibay inay tahay la ogyahay oo Taliikaashay saan kusoo hadlay.
Dhegeysta dhalinyarada reer commenti, waxaa ogaataan social media 90% wixii la sheego waa been.
Markaa dadkii intii inta soo kala gaarsiisay, maa dhehaysaa wax kasta oo TikTok laga sheegay 90% been waa, maa dhehaya? Markaa dadkii sharaftooda dhulka u gashay. Horta waxyaalahaas wax laga fiican yaha waa dadka TikTok joogan waa inay ka fiirsadaan qof kastoo soo hadlo. Viewsa meeshaan joogo, views dartiisa dadka sharafta looga dhacaa. Ma fahanteen? Inaa waxa aamintiin ma ahan. Jabro wuu ka baxay, wuxuu yiri gabadhaas gabar sharaf badan waaye, markay fuustadan lasoo riixay inay been tahay waa ka baxay oo yiri. Wiilkii kale waa ka baxay. Laakiin waxaan ku dhiganaa waxay tahay, Talii Kaashe, waxaadan ogeen maxaa gabadha maskiinta fuusta ugu soo riixaysaa? Gabdhaha video laga hayaa, Telegramaa la hayaa, wax la isoo gaaraa soo dheh. Intaas waxaa rabtaa inaa views ku qarxisatid, bali ku degte dadka sharaftooda ku dhicin, meelaha uga dhicin. Gabadhaan maan rabaa inaa mid dhaho: abaayo macaaney, gabar fiicanaa tahay oo sharaf badan. Markay sharaftaada in meel loogu socdo aa arkaysid, dhiigaa laisgeliyaa, dadka waa laiska celiyaa. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, meeshaan social media la dhahaa, shibanaan wax ma tareyso. Maadaama aa afgaaban tahay, dadkii oo dhan horta afgaabnaantaadii wanaagaaday khireen. Annaasu shuhadaa fil arda la yiri, dadka markhaatiyaasha Ilaahay waa. Gabadhan maadaama gabar wanaagsan ee tahay, dadkii way ka gedmi weysay, dadkii o dhan way ammaaneen gabadhan. Hadda wallaahi bilaa weligaa iska sawar gabadhii wanaaga loo wada, sharafta loo wada, yacni inta xumaanta laga dhaadhiciyo dadkii oo sharafteeda dhulka lala gala la rabay. Waataad gabadhi Ilaaha u hiiliyey. Dad badanaa usoo hadlay, yacni dad badanaa waxay ka dhiidhiyeen.
Qaraxiyaa ku dhac. Fiiri, Taliikaashay wuxuu rabay gabadha inuu sumcadeeda meel la galo. Dad badan adi tiimkooda dhexdooda gabadhaana la rabay in dhulka lala galo. Gabadhii hadda waa ka Ilaaha badbaadiyey. Dad badanaa ka hadleen, fagfagee dheheen, Saki meeloo ka baxay, Jabra meeloo ka baxay, ee ninka la dhahay Taliikaashay, dad bas qof kastaba meelay ku orday. Sababtaas waxay tahay wanaageedu Ilaahay og yahay. Ilaahay dulmiga raali ma ka ahan. Marka waxaan ku leenahay, qurxee, guuleyso. Gabar afgaabanaa tahay, gabar sharaf badanaa tahay. Xitaa ma sii jeesata gabadha markay TikTok duubeyso, way soo galaysaa videoyaasheeda ayadoo asturana dheh. Xitaa astrwira ma laga haya. Dadka qaarkood remembera laga heya ayadoo fotooyinkoodii iyo surwaalo wataan oo qaab daran oo hadda ka hor dhaqankooda oo xun yahay aa laga haya. Laakiin gabadhan dhaqan wanaagsan ee kusoo gashay weligeed, weligeedna way dhex joogtaa meesha. Guuleyso qurxee, qaybta dumarlaannimada gar iyo gardaro waa ku wadanaa. Nimankan viewska ka daba carara, siiba Kaashay, Kaashay balli ku degtay talent le imaa gabdhaha ha nabanine. Meeshaasoo wiljar dhex fadhiyaa, markaasoo rabiyaa intuu fuustaa lasoo riixiyaa. Mar dambe Taliikaashay hadalkiisa aaminna, testa in lagu qabto waa walaahi. Taliya dadka kala tag dhaqan xumada. Taliikaashay fuusta kusoo riixay gabadhan sharafta badan leh oo wanaaga badan leh oo maxaa la dhihi jiray afka gaaban. Taliikaashay videogii wuu ka saaray, inay ka saartid maahan. Soomaaliya, ani hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo wax idiin dhaho inaan la hor cararin dadka, sababtoo ah maalin dhexdaas Taliikaashay wuxuu soo geliyey 3 maalin, 2 maalin ka hor.
Maaldhood muuqaal baa iska soo duubay. Waxaa idhi Malaysia ceebta ka taagan baan idhi, dhulkaas ku garaaca. Dadkii dhan waa la wada ordeen.
Alla, waxbaa la qarxiyey, Telegramaa joogo wuu waana aaminsi. Intaa la cararteen, intaa la cararteen, intaa la cararteen, TikTokyadiyaa qarxa intay ka baxeen. Wiil kaloo Saki la dhaha, asiga naftirkiis wuxuu yiri sheekan hayaa. Xataa markay sheekada xumaata hadda Jabrihii dad badan oo ka baxaya ujeedaa. Jabra xataa wuu soo hadlay, qolay soo furteen, wuxuu yiri videoyaalaa la heeyaa. Ani runtaa sheegaa, qof weji ay kaleeya ma jirto. Videoyaalaa la heeyaa la lifea lasoo furtay, Sakiyaa meesha soo qabsaday. Adiga wixii waa socon waayeen. Intaas waxaa loo socday gabadha maskiinta sharafta badan le in sharafta dhulka looga galo. Ma fahanteen? Bahasha markay qaraaraatay oo TikTok, Snapchatadii laga soo hadlay, waxaan inay fuusta Taliikaashay loo soo dhiibay inay tahay la ogyahay oo Taliikaashay saan kusoo hadlay.
Dhegeysta dhalinyarada reer commenti, waxaa ogaataan social media 90% wixii la sheego waa been.
Markaa dadkii intii inta soo kala gaarsiisay maa dhehaysaa wax kasta oo TikTok laga sheegay 90% been waa maa dhehe? Markaa dadkii sharaftooda dhulka u gashay. Horta waxyaalahaas wax laga fiican yaha waa dadka TikTok joogan waa inay ka fiirsadaan qof kastoo soo hadlo. Viewsa meeshaan joogo, views dartiisa dadka sharafta looga dhacaa. Ma fahanteen? Inaa waxa aamintiin ma ahan. Jabro wuu ka baxay, wuxuu yidhi gabadhaas gabar sharaf badan waaye, markay fuustadan lasoo riixay inay been tahay waa ka baxay oo yidhi. Wiilkii kale waa ka baxay. Laakiin waxaan ku dhiganaa waxay tahay, Talii Kaashay, waxaadan ogeen maxaa gabadha maskiinta fuusta ugu soo riixaysaa? Gabdhaha video laga hayaa, Telegramaa la hayaa, wax la isoo gaaraa soo dheh. Intaas waxaa rabtaa inaa views ku qarxisatid. Bali ku degte, dadka sharaftooda ku dhicin, meelaha uga dhicin. Gabadhaan maan rabaa inaa mid dhaho: abaayo macaanay, gabar fiicanaa tahay oo sharaf badan. Markay sharaftaada in meel loogu socdo aa arkaysid, dhiigaa laisgeliyaa, dadka waa laiska celiyaa. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, meeshaan social media la dhahaa, shabanaan wax ma tareyso. Maadaama ay afgaaban tahay, dadkii oo dhan horta afgaabnaantaadii wanaagaaday khireen. Annaasu shuhadaa fil arda la yiri, dadka markhaatiyaasha Ilaahay waa. Gabadhaan maadaama gabar wanaagsan ee tahay, dadka way ka
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.